Bismi illahi raxmaan الraxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, w sala allahu waslama calaa nabiyina muxamadi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma calamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qala almusanifu raximah allahu tacaala: faslu fi caqdi aljizya. Jizyadii caqdigeedii buu ku saabsan yahay. Jizyadu waxaa weeyaan waa maal gaalada laga soo qaado ama gaalada laga qaado sanadkii walbaba hal mar ah, sanadkiiba hal mar ah, in ayaguna ay deganaadaan dhulka muslimiinta, dhiigooda iyo xoolahoodana la badbaadiyo oo aan lala dagaalamin, ayay iyagana jizyada ku bixinayan iyo xoolahaas. Asal waxaa u ah masaladan qowluhu tacaala: qaatilu aladiina laa yu'minuuna biallahi walaa bilyowmi alaakhiri walaa yuxarimuuna ma xarama allahu warasuuluhu walaa yadiinuuna diina alxaqi min aladiina uutuu lkitaaba xataa yucduu ljizyata can yadin wahum saagiruun. In lala dagaalamo ayaa la is amray. Dagaalku ilaah intee soconayaa? Inay rumeeyaan alle, ilaahay ay rumeeyaan, haddii kale ay jizye bixiyaan baa layidhi, xataa yucdu ljizya can yadin wahum saagiruun. Xikmada kale ku jirtana waxaa weeyaan in jizyadaas laga qaado oo muslimiintana ku dhex jiraan, dhaqanka islaamka iyo xukunka islaamkana ay arkaan, kadibna ay soo islaamaan oo islaamka ay soo galaan. Ugu yaraan caruurtooda, haddii ayaga waaweyn xataa aynan soo gelin, ilaahay uu ka soo saaro dhabarkooda wax muslimiin oo muwaxidiina. Xadiiska nabigana sala allahu aleyh wasalam wuxuu ka qaaday jizyada ayuu yidhi halaga qaado, majuustii hajarana halaga qaada buu yidhi. Ahlukitaabka yahuudiya nasaara qur-aankaba sheegay, laakiin nimanka majuusta ana sunnuu bihim sunata ahlikitaab ka lahaa nabiga alayh salaam, ahlukitaabka waddadooda mariya. Wuxuuna ka qaaday nabiga calayh salaam majuusa hajar, nimankaas meesha hajara la yihahdo deganaa majuustaana waa ka qaaday. Tucqadu waa la guntayaa addimmatu cahdigii iyo heshiiskii in jizyada laga qaado oy ammaan ku noolaadaan. Heshiiskaasi waxaa lala geli lilyahuudi, yahuudda, iyo walnasaara, nasaarada, iyo walmujuus, kuwa mujuusta la yidhaahdo. Ayaguna waxay shabahaan yahuud iyo nasaara ay shabahaanoo kitaab bay sheegtaan. Marka nabigana alayh salaam waddadaas ahlu kitaabka mariya buu yidhi, laakiin waxay ku khilaafsan yihiin meelo badan. Gowracooda lama cunaayo, haweenkooda lama guursanayo, lakiin xagga jizyada waa iskaga mid. Iyo waliman qofkii dakhala galaa fii diini yahuudi, yahuudda diintiisiiyo wanasaara kuwii galay hadda ka hor, qabla naskhi, intaan la nasakhin, intaan nabigeenaba lasoo saarin calayhi salaatu wasalaam. Markii nabiga lasoo saaray oo qur-aanka uu soo degay, adyaantii kale o dhan waa la nasakhay. Marka intaan la nasakhin ka hor, kuwaan yuhuud iyo nasaaro asal ahayn laakiin aabbayaashood ay galeen qabla naskhi iyo watabdiili, qabla tabdiili, intayna ayagoo bedelin oo taxriif ayna ku samaynin. Qaar waxay leeyihin qabla naskhi unbaa shardi ah, qabla tabdiil waxba shardi maaha. Intay bedeleen oo markay shareecadana imaanaysayba iyagoo diintoodii bedelay oo gacmahooda wax ku qorqoray ayuu qur-aanka soo degay, oo wixii horena la nasakhay, wixii xaq ahaa ee jiray, wixii kalena waaba muxaraf mubedelahoo la bedelay baa la yidhi. Wasaamira, nimanka saamiriyiinta la yidhahda iyaguna, iyo wasaa'iba ama saabia, kuwa saabi'ada la yidhaahdo, assaabia, qur-aanka saabiin uu leeyahay. Saamiriyiintuna waa ninkii Muuse Saamiri la dhihi jiray ayaa loo nisbeeyey baa laleeyahay, waa gaalo. In waafaquuhum, hadday waafaqaan ahlulkitaabkii, fii asli diinihim, diintooda asalkeeda hadday ku waafaqaan, hadday usuusha isku waafaqaan oo yahuudiya nasaarada ay asalka ka waafaqaan saamirada iyo saabi'ada, ayaguna jizyada waa laga qaadi. Walimanna waa laga qaadayaa tamasaka ku dhagoo haysta bidiini Ibraahim, Ibraahim diintiisa calayhi salaatu wasalaam, baqaayaad diinta Ibraahim dadka haystayna ayagana waa laga qaadi, iyo wakayrihi, Ibraahim keyrkii, oo min alambiyaai, ambiyadii kale ee Daawuud iyo Shiif iyo nabiyaashii kale, ayagana suxufta iyo lagu soo dejiyey, suxuf Ibraahim wa Muusa, Ibraahim iyo Muusaba suxuf bay lahaayeen. Qolada sheegata jira annagana suxuftaasaan haysanaa, ayagana waa laga qaadaya, Ibraahim iyo keyrkii calayhim asalaatu wasalaam. Walaa yucqadu.
Caqdigaas iyo heshiiskaasi lala geli maayo liwathaniyin, gaal sanab caabuda, sanabka caabuda iyo geedaha iyo waxyaalahaas caabuda, oo kitaab iyo diin samaawi aan sheeganaynin. Caqdiga iyo ballanta iyo heshiiska inti lala galo jizye keen la dhihi maayo. Iyo waman laa kitaaba lahu, qaarkaan kitaabba lahaynba, wax kitaab ahoo ay sheeganayaan, cabadatu shams iyo malaa'igta kuwa caabuda iyo kuwaasoo kale. Walaa shubhata kitaab, kitaab wax shabahana aan caabudaynin. Ahlu kitaabka iyo kuwa shabaha, kuwa shabahana waa kuwan mujuusteen soo sheegnay. Marka kitaabna ma sheegtaan sida Yahuud iyo Nasaara, shubhata kitaabna ma laha. Walaa yasixu, ma asaxayo jizyadaasi iyo ka qaadideeda iyo caqdigaas iyo heshiiskaas loo jeeda caqdi dimaha, kuwa dhimiyiinta la yidhaahdo ee caqdiga iyo heshiiska lala geli ee muslimiinta muddo dheer oon cahdi wax waktiga loo qaban maayo. Waxay ku kala duwan yihiin kuwan mucaahadka la yidhaahdo, mudday leeyihiin. Nabiga alay slam marka kufaaru Quraysh cahdiga la galay, 10 sano ayay heshiis ku galeen. Musta'man kale waa midka muslimiinta iska dhex maraya ee isagoo xarbiyiina cahdi qof muslima marka uu leeya ballan muslim iyo magangelyo qof muslima ku soo galay ama risaale iyo warqad iyo wax wada, kuwaasaa mustaminiin la yidhahda. Fa ajiru xataa yasmaca kalaam Allahi baa iyaga la yidhi. Intaa yar waa la daynayaa. Laakiin kuwan ayagu waxaa weeyaan muddo aan waxaan muddo lahayn, wakti aan wakti loo qaban maayo oo yani muddo fulaan iyo la dhihi maayo. Waa heshiis inay muslimiinta ay ku dhex jiraan, jizyadana ay bixiyaan, wax muddo oo loo qaban male. In ayagaba haddii cahdigii iyo ballantii ay buriyaan oo si ay xarbiyiin ku noqdaan mooyeene, muddo looma qabanayo. Marka wuxuu leey walaa yasixu caqdu dimahaas iyo heshiiskaa ma asaxayo ilaa bishardayna, laba shardi unbuu ku asixi. Shardiga koobaad waxaa weeyaan iltizaam axkaam alislaam, inay nimankan ay ogolaadaan islaamka axkaamtiisa inay ku fulo, oo wixii axkaama oo muslimiinta axkaamteeda caamka kamida inay dhowraan oo ilaaliyaan, oo xuguntanka hadday noqoto maxkamadda islaamka ay ku xuguntami, hadday noqoto waxyaalaha islaamka ay dhowraan ay ilaaliyaan, inay ilaaliyaan baa laga rabaa. Waa inay marka axkaamta islaamka ay ilaaliyaan wey. Wa badli ljizya, jizyadana waa inay bixiyaan, waa shardiga labaad. Marka inay axkaamta islaamkana ilaaliyaan oo iltizaamaan, oo haddii wax ay noqoto xukuna, xukunka islaamka in la mariyo, hadday jizye iyo xoolo noqotana xoolihi ay bixiyaan. Labadaas marka shardigaas shardi ah, waa labada shardiga asaasiga weeye, oo haddii mid kamida la waayo, naqdu lcahdi, ballantii waa ka baxeen, gaalay noqdeen. Marka xarbiyiin oo dagaalamaya oo muslimiinta dagaal kula jiray noqdeen. Wa aqaluhaa, jizyada waxa ugu yar ee laga qaadana dinaarun, dinaar weeye, hal shilin oo dahaba wey dinaarku, oo nabiga alayh salam Mucaad binu Jabal waa kii ku lahaa: khud min kuli xaalimin dinaaran aw cidluhu macaafiri. Nin kasta oo qaan gaara waxaad ka qaadaa hal dinaar ah ama wax u dhigmo oo maro iyo dhar ah ka qaad buu nabiga aleyh salaatu wasalaam ku yidhi Mucaad binu Jabal markuu Yaman u diray. Wa aqaluhaa dinaarun weeye min kuli shaksin, qof walbana waa laga qaadayaa, dadka la soo socday laga reebi doono mooyeene, wixii rag ahoo dhaqaalahaas iyo waxaa heli kara. Wa aktharuhaa, waxa ugu badan, aktharuhaa jizyada waxa ugu badanna maa taraadow caleyhi, waxay ku raadin ay ku heshiiyaan ayaga iyo muslimiinta un weeyaan. Wixii lagu heshiiyo, haddii 100 lagu heshiiyo, haddii 1000 lagu heshiiyo, waxba aktharkiisa xad ma laha, heshiis bay ku xidhanta. Laakiin waxa ugu yar waa inuu dinaar uu hoos oga dhicin. Xadiidkaas Mucaad radia allahu canhu ayaana loo daliishanaya saxiixa ah. Wa tuukhadu, waa la qaadi, minhum, ayagii waa laga qaadaya jizyadii, oo wax sida hadda ay gaalada muslimiinta ka qaadaan oo kale ah, iyo koodhigii waxa la dhihi jiray oo kale, iyo gabaraha xamaarada ay dhahday iyo waxyaalahaasa yaa muslimiintu ayaguna ay gaalada ka qaadi jireen. Hadba qolada xoogga leh ayaa umuuraha iyo lacag ka guridda iyo amartaagleynta iska leh. Marka muslimiintu mar bay ka qaadi jireen gaalada, gaaladana mar bay xoog badato muslimiinta ay ka qaadaan. Marka wa tuukhadu, waa laga qaadaya, minhum, ayaga gaalada jizyadii, birifqin, si sahlan. Haddayba ogolaadaan oo heshiiskii uu dhaco, in la cadaadiyo oo lagu dhibo ma ahee, si dhimrin ay ku jirto iyo sahlanaan ayaa looga qaadi. Ka saa'iri duyuuni, deymaha kaleba say tahay. Qofka hadduu deyn uu maaratay kaa qaato oo deyn aad ku leedahay, dee si sahlan ayaad wax oga qaadanaysaa. Hadduuna haysinna inaad ka yar sugto weeyaan. Wain kaana duu cusratin fanadiratun ilaa maysara. Raxima allahu cabdan sahlan idaa baaca waida ishtara waida iqtada. Addoon sahlaya markuu gadaayo iyo markuu soo gadanayo iyo markuu qof deyn ka qaadanayo, markuu deyn siinayo iyo marka sahlkaasaa la rabaa iyo fudeedkaas, sida deymaha kaleba ayagana saasa lagula dhaqmi. Walaa tuukhadu min imra'atin, waa ka marka dadkaan laga qaadaynin jizyada, laga qaadi maayo qof haween ah. Xadiidkii Bayhaqi ee sanadkii saxiixa, Cumar radia allahu canhu wuxuu u qoray umaraa lajnaad, dadkii madaxda ahaa xilligiisii, Anlaa taakhud aljizya min annisa wasibyaan buu yidhi. Haween iyo caruur midna jizyaha ka qaadin. Sideedaba jizyada waxaa laga qaadaya dadka dagaalka ee soo geli jiray ee muslimiinta ay markay dagaal iyo gaaladii muslimiinta ay noqoto lala dagaalamayo, kuwaasaa jizya hadda laga qaaday fi muqaabali lqitaali. Dagaalkii lala dagaalamayey bedelkiisii bay xoola bixinayaan. Haweenka awalba lama dilaynin, caruurta lama dilaynin, majaaniin lama dilaynin. Kol haddaan marka horeba la dilaynin, haddana wax muqaabil ay bixinayaan ma laha. Marka walaa tuukhadu min imra'atin wa sabiyin wamajnuun, mid waalan inta laga qaadi maayo, wa cabdin addoonna lagama qaadayo. Wayalzamuuna waxay laazimayaan biaxkaamina. Waxay nimankan laazimi oo la rabaan inay ku taqayudaan oo qaataan axkaamta islaamka wixii ku saabsan min damaani nafsi, naf la magdhaba ah, haddii diyadeed iyo magteeda la bixiyo. Qof muslima hadday dilaan, diyadii qofka muslimka awalba laga qaadi lahaa oo kale waa in ayana laga qaado. Min damaani nafsi, naf la damaano qaado oo diyadeeda la bixiyo, axkaamta muslimiinta lagu dureerin. Iyo muxuu ahaa cirdigii, cirdiga qadaf, haddii qof qadfaan muslima waa la garaaci, 80-ka jeeda baa u dhufan. Walmaali, xoolihii hadday sariqa iyo tuuganimo la imaadaan gacantaa la jari. Wayuxaduuna, waa la xadaya lizinaa, hadday zina ku dhacaanna waa la xadi. Kii nabiga sala allah alay slam laba yahuuda oo nin iyo naagoo iska zinaystay nabiga loo keenay calayhi salaatu wasalaam, uu xaddoodii oofiyey oo dhagaxa lagu dilay uu yihi rasuulka sala allah alay wasalam. Wasariqa, tuganimadiina ayadana axkaamta muslimiinta la marini, laa lisukri, maxaa yeelay zinada iyo sariqada iyo diintoodaba xaaraan bay ku ahayd oo saasay aaminsanaayeen. Marka wax ayaga korka laga saaray maba ahaba. Laa lisukrise maya, wixii sakraan iyo khamre ay cabeen iyo maandooriyaase loo garaaci maayo, maxaa yeelay xaaraam inay tahay ooma arkaan. Lakin waa inay qarsadaan oo banaanka muslimiinta ay la soo istaagin. Wayatamayazuun, way ku soocmayaan calaamo la garanayo oo fil libaasi xagga dharka ah iyo wazanaaniiri xagga suumanka ah ayaa loo sameyn. Uniform gaar ah iyo dhar gaara iyo sumad gaara ayaa loo toli oo muslimiinta si ayna ugu darmanin, hadhow ay gabdhaha muslimiinta ugu khatalmin u guursanin, ama maehe ayna jizyada oola cararin, ama meelaha muslimiinta muqadasaadka u ahay khaaska oo ayna usoo gelin, ama sirta muslimiinta aynan u maqlin oo u dhegaysanin. Waa laska maaratay calaama loo yeelaya, uniform gaar ah, si loo ogaada dadkii ahludimaha ee muslimiinta la noolaa ee gaalada inay yihiin, calaamadaasa loo sameyn. Fi libaasi, dharka iyo wazanaaniir. Zanaaniirkuna waa suun weyn oo korka ka xidhan jireen ragga, waxaa laleeyahay kor ka xidha suunka khamiiska iyo markay xidhaan iyo sarwaalka iyo kor ka mariyaa laleeyahay, kor ka mariya ayaa laleeyahay. Sida takinka waxaa la yidhahda hadda soo takin lama dhaho ya, waa ka halkaasaa laga keenaan malayn. Korka suunka ka xidha, haweenku se ayago hoos bay ka marinayaan. Wa yakunu fii riqaabihim, luqunta waxaa loo surayaa jarasun, gambaleel, fil xamaami, meelaha musqulaha markay galayaan ee lagu qaqabaysto, calaamo yaroo gambaleel oo dhalow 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 nimankii yihiin ah u garanayo laiska ilaaliyo ayaa loo xidhaya, luqunta loogu xidhaya. An yadribahum saakiruun, dulligaas waxaa la rabaa inay marka dambe u adkeysan waayaan oo dhahaan oo dhibkan muxuu nagu qabsaday, islaamku waa fiican yahay sidiisa kale, ayagoo kuwa fiicane ayagoo kale ku darmano, tawxiidka ay qaataan, gaalnimada iyo xumaanta ay ku jiraan inay gartaan waxa loo ciqaabay inay tahay. Walaa yarkabuuna, fuuli maayaan farasan faras, fardaha iyo gawaarida quruxda badan iyo waxaas, bal biqaalan, baqlaha iyo oo ximaara dameerahay fuuli. Markay fuulayaana see u fuulayaan? Cardan, ballac, dhinac dhinac bay isku buusi oo way dhiibsanayaan oo intay salka saaraan iyo lugahana dhinac marinayaan, labada lugood kama kala ridanayo, ka kala ridan mahayo, waa lagu garan marka. Walaa yubda'uuna salaam, salaam lagu bilaabi maayo oo haddii laga hor imaado assalaamu calaykum lagu salaami maayo oo lagu bilaabi maayo. Laa tabda'u lyahuuda wala nasaara bisalaam waida laqiitum axadahum fi dariiqin fadaruu ilaa adyaqiidi wey. Haddii ku salaamaana wacalaykum aad leedahay. Wayulja'uuna, waxaa loo dhibaato gelin ilaa adyaqi dariiqi, waddada dhanka cariiriga ah, jidka bartankeeda waa qabsani, asagana xagga waddada iyo dhanka cariiriga in bohol lagu rido oo la rido oo la dhaawaco oo nabar la gaarsiina lama ogolo, leannahu ammaan baad siisay, ammaan iyo nabadgelyo iyo heshiis iyo cahdi baad leedihiin, laakiin inuu sarreeyo oo muuqdo sanka taagan baa la diidan yahay. Walaa yacluuna cala almuslimiin, muslimiinta kama sara maraan fil bilaa, xagga dhismada, walaa yusaawuuna, lamana sinaadaan guryaha markay noqoto iyo guryaha gurya dabaq oo muslimiinta guryahooda ka koreeya oo derishadaha ay kasoo fiiriyaan muslimiinta ama ay si ahaanba oga koreeyaan lama rabo. Alislaamu yaclu walaa yucla, islaamkaa sarreeyo lagama sarreeyo, kuwa la siman xataa lama ogolo, koos oga dhig baa leeyahay. Fa in tamallakuu daaran, hadday daar ay yeeshaan oy mulkiyaan, wayba gateenba, caaliyatan sareysa, guri dabaq oo koreeya qof muslim laga gatay, ninkii baa gatay gaaladaha, lam tuhdam, laga dumin maayo, faraha looga qaadi. Wayumnacuuna, waxaa loo diidayaa min idhaari khamrin, khamra inay muujistaan oy banaanka ku cabaan. Ayaga cabina lama dhahayo, liannahu xaaraan ooma arkaan, Laakiin banaanka inay keenaan oy muujiyaan oy akhlaaq xumada muslimiinta ay tusaan iyo carruurtooda iyo makasta ayaa la diidi. Wakhinziirin, doofaarka inay muujistaan cuna lama cunin lama dhahayo. Waqtiga Ciisa calayhi salaatu wasalaam baa la baabi'in doonaa khinziirka oon la ogolaan, laakiin haddii cahdigii iyo muslimiinta ay kula nool yihiin, khinziirka de waxyaalaha ay cunaan xalaasha ay u arkaan bay ka mid tahay. Wa naaquusin, naaquusna lama muujin karaan. Gambaleelka ay kaniisadaha iyo waxyaalaha ay gargaraacaanna banaanka muslimiinta inay keenaan oy muujiyaan lama rabo. Wa jahri tawraati walinjiil, tawraat iyo injiil oo muxarafa oy bedeleen, wixii soo horeen la nasakhay oo hadda wax shaqaynaya aan ahayn. Tawraat iyo injiil midna ma shaqaynayso. Qur-aanka kariimka ayaa waxoo dhan ba nasakhay, wixii kalena waa wax muxaraf oo gacantooda ay ku qoreen, intii kalena waaba la nasakhay. Marka inay banaanka la imaadaan oo bobolka ay muujiyaan ayadana ma aha. Wa janaaisihim, janaaistooda inay muujiyaan lama ogolo. Wa acyaadihim, ciidahooda. Wa min ixdaathi kaniisatin, kaniisad cusub inay sameeyaan oy dhistaan oo kuwii hore ay lahaayeen waa loo daynayaa, laga jijibin maayo, inay ku cibaadaystaanna loo diidi maayo. Laakiin kuwo cusub hadda inay dhulkii muslimiinta baa yeelatay, diyaarulislaam inay noqotay dhulkii noqday, inay kuwo cusub ka dhisaan lama ogolo. Fa in suurixu, haddii lala heshiiyo, fii buldaanihim, magaalooyinkoodii ay deganaayeen oon waxba laga qabsaninba, ayagoo degan bay heshiis ogolaadeen. Markaasay deena waxay ogolaadeen cala aljizyati, jizyadii, ayagoon xoog looga qabsaninba. Lam yumnacuu, loo diidi maayo, min dalika, arrimahaan soo sheegnay. Arrimaha waa kuwe? Idhaaru khamrin wa khinziirin wa naaquusin wa jahri tawraati walinjiil wa janaa'izihim wa acyaadihim wa min ixdaari kaniisa. Magaaladooda ay say u haysteen ayaa iyagoon laga qabsanin bay waraaqo soo direen oo dhan jizyaan ogol lahay, ana soo gelina, hana qabsanina, hana burburinina ayay dheheen. Marka waxooda waa loo deenaya, faraa looga qaaday, jizyadan baa loo soo doonan. Wa yumnacuuna min almaqaam, waxaa loo diidayaa min almaqaam inay ku nagaadaan bilxijaazi, Xijaaz dhulka la yidhaahdo. Waayo Xijaaz waxaa soo gelaya Maka walmadiina walyamaama iyo quraaha, Maka iyo Madiine iyo muxuha Yamaama iyo dhulkaa raacsan, Daa'if iyo dhulkaasa waxaa laisku yihahdaa Xijaaz baa la yihahdaa. Marka inay soo galaan oy ku nagaadaan lama ogolo. Nacam, akthara wax ka badan min halaatha ayaam, 3 bari, min 3 bari wax ka badan yaa loo ogoleen. 3 bari laakiin waa intan la martiqaadi lahaa ay muslimiinta dhex socdeen, martiqaadku 3 bari baa ugu badan, intaa waa loo ogolanaya. Nacam, iyo waxay wax gadanayaan iyo hadday warqado wadaan inay muslimiinta ay u wadaan. Iyo idaa adina lahum, hadduu u idmo saddexdaa beri alimaam, imaamka, fi dukhuuli, inay soo galaan, lixaaja, xaaja hadday u soo galaan iyo dan markaas iyo baahi, ama wax muslimiinta ay wafdi ugu imaadaan, ama waraaqiyo wax ay wadaan, ama ay beecsharida wax saas oo kala gadanayaan, ama marti iska socota ay yihiin, 3 beri. Walaa yumakanu, la makanin mahayo, loo ogolaan mahayo, mushrikun gaal, min alxarami, xaramka, min dukhuuli lxarami, xaramka inuu soo galo makaa loo jeedaaye, bixaalin, xaaladba looma ogolanayo, sinaba xaaja ay haysi iyo baahiba ay haysi iyo si kastaba loogu ogolan maayo. Walaa, maxaa yeelay waa Masjid al-Xaraam oo inama almushrikuuna najas falaa yaqrabu Masjid al-Xaraam bacda caamim hada wey. Mushrikiintu waa najaas wey, falaa yaqrabu lmasjid alxaraama bacda caamim hada bu ilahay. Sanadkii sagaalaad ee hijrada yaa la joojiyey. Walaa yadkhuluuna masjidan, masaajid kale oo muslimiinta ay leeyihiin oo kalena meel kastaba ku yaalle ma geli kara gaal, ilaa biidnin, idan mooyeene, in loo idmo oo markaasi qof muslima ama imaamkii uu idmo ama dan laga leeyahay noo dhis iyo waxsaas oo kale laleeyahay inuu iska gala ma banaana. Lakiin haddii markaasi xaajo timaado ama laguba xidhayo, sida Thumaama bin Uthaal oo kale, waa kii lagu xiray masaajidka nabiga dhexdiisa lagu xiray, ama markaasi idan loo ogolaado wax dhismihi saas oo kale, ama wafdi socdo ay yihiin oo meel lagu qaabilo la waayey, dhibaato male. Wa cala alimaami xifdu, wa cala alimaami, imaamkii markaa nimankaa heshiiska la galay ee caqdiga la galay ee shuruudda iyo arrimahaas oo dhanba dul saaray, asagana maxaa laga rabaa? Waxaa laga rabaa xifdu man, dad inuu ilaaliyo, kaana ahaaday, minhum, ayaga xaggooda, fii daarina, anaga daartaanada. Dadka gaalada ahee muslimiinta la nool ee daarta muslimiinta ku nool waa inuu dhowro, ilaaliyo, kamaa yaxfadu muslimiin, si muslimiinta u xifdinayo. Waistinqaadi man usira minhum, dadka ayaga ka mid ee la qafaashayna inuu soo furto. Haddii lagu soo duulo, duulaankii dad ku soo duulaan kale oo khaarij ah, waa inuu difaac galo, waa inuu maarata wixii laga qafaashay ka soo furto oo sida muslimiinta loo difaco kale u difaacaya. Fa in imtanacuu, nimankii cahdiga iyo heshiiska iyo ballanta lala gala ee dimiyiintahabaa waxay manciyeen oy diideen min iltizaami axkaami milla, millada islaamka iyo diinta islaamka axkaamteeda inay iltizaamaan oy ku taagnaadaan oo ilaaliyaan, arrintii la isku ogaabay khilaafeen. Wa adaa iljizya, jizyada inay bixiyaan bay diideen. Intaqada cahduhum, cahdigooda waa buray mutlaqan. Mutlaqanta waxaa weeyaan ama marka horeba shuruudda ha ku jirto ama iyana ku jirin. Kolba haddii labadaasi bandi ee waaweyn, iltizaam axkaam alislaam iyo jizyada bixinteeda, labadaa hadday mid un diidaan, ballantii way ka baxeen, xarbiyiin gaalay noqdeen. Marka waa lala dagaalamaya.
Gaala awal bay ahaayeen xarbiyiin lala dagaalami. Wain zanaa, hadduu zinaysto, axadun mid oo minhum ayaga kamida, bimuslimatin, gabadh muslima hadduu ka zinaysto, oo amase asaabahaa, waaba ku dhacay, binikaaxin, nikaax, waaba guursaday oo aan ku guursada intuu yiri heshiis iyo waxsaas oo kale guur ku magacaabay ayuu ku sameeyey. Oo mase aawaa wuxuu soo dumay oo hoosta soo gashaday, muxuu ahaa, caynan, jaajuus weeyaane, ayuu soo dumay oo hoosta soo gashaday lilkufaari, gaalada u jaajuusaya, gaalada xarbiyiinta ee muslimiinta ay colka ahaayeen nin u jaajuus ah waa ku soo degay oo hoostuu geliyey oo markaasuu deena qariyey. Aw mase fatana musliman, qof muslimu wuxuu ka balaayey oo ka fidneeyey can diinihi, diintiisii, waxyaalihii uu watay iyo bibolkiisii iyo wixiibuu intuu u akhriyey shubahaadkii ayuuba diintii ka bixiyey qof muslima. Aw mase qatala, muslim buu dilay. Aw dakara allaha warasuula, ilahi rasuulku wuxuu ku sheegay, ow diino, diintiisii, bima laa yajuuz, waxaan banaaneen oo baatila ayuu ku sheegay, bima laa yajuuz. Waa la fiirin midka noocana. Fain sharada calayhim, haddii imaamka uu shardi nimankaa kula galay arrimaha hadday ku dhacaan, alintiqaala bidalika, inay ka maaratay ay burayso cahdigii oo heshiiska uu burburaayo, haddii marka horeba shardi lagula galay, intaqada, cahdigi waa buray, markaas xarbiyiin wey, waa lala dagaalami. Wa ilaa haddaan heshiiska lagu darin oo la dhihin waxa haddaad samaysaan cahdigii baa buraya, falaa, ma buraayo. Laakiin labada hore oo ah iltizaam axkaam alislaam iyo dafcu ljizya, labadaasi ama cahdiga ha lagu daro iyo heshiiska ama yaan lagu darin, hadday buriyaan intaqada cahdu, cahdigooda waa buray. Intan kalese waxaa weye haddii heshiiska lagu daray in cahdigii iyo ballantii ay marka hore ka mid aheed oo qodobadii heshiiska uu ka mid ahaa, dee waxa weeyaan bandi bay buriyeen iyo qodob bay buriyeen oo waa lala dagaalami. Haddii kalese maya, si kale oo marka loo tacziiri oo loo edbin. Waman intaqada cahda, qofkii cahdigiisii uu buro oo waxyaalihii burinayay buu ku dhacay, takhayara alimaamu, imaamkii baa khiyaar wuxuu qaadani fiihi, qofka asaga khiyaar buu u qaadan, bayna alkhisaali alarbaci, afartii xaale ee fil asiiri, qof xarbi ahoo gaalada ka mid ahoo dagaalka lagu qabtay, afartii qodob ee qofka imaamka khiyaarka loo geliyey ayuu midku raba marin midkan ballanta buriyeyna. Afartii qodob maxay ahaayeen? Inuu dilo iyo inuu muxuu ahaa uu ka qaato fidye ka qaato, iyo inuu mani iyo iska galladaysto, iyo inuu qafaasho miyeed ee addoonso, istirqaaqi, alistirqaaq. Afartaasi ahaayeen. Baabulxuduud soo saa maaha kana markaa ka yar farfaaweyne kastoo isagana wax intaa haddi ma qoraynin, muxuu ahaa kan faydulilaahi kitaab kalaan isku hoos waday. Dayib, waa taxadarkooda waa fiican yahay. Baabulxuduudi inta kitaab aljizya maba qorayaba faydulilah, soo saa ma de xagee hadda ani ku kala haystaay, ana ku kalan wataay. Masaaka cashirkii baaba sii gabagaba hadda waa inaad gaadhaan hadde baab dhan see looga samray. Maanta waa cashir dhan buu ka tegey, maba qorinba waka. Marka aad ha loogu baraarugo kitaabkaas, waana fiican yahay, miisooyin fiican buu leeyahay, laakiin dhibkiisu waa akhdaadan waa leeyahay, xadaf buu ku darsaday saaka. Baabulxuduudi ya muxuu ka tagay? Qaniimadin uu ka soo tegey, waa kii adee maalinta hore soo maray. Ya muxuu dhigay adiga? Baabulxuduudi, xuduuddii buu ku saabsan yahay. Ayib, ida zanaa aw laata albaaliqu alcaaqilu almukhtaaru musliman. Idaa zanaa, hadduu zinaysto oo mase laata, liwaad uu ku dhaco oo dabada uu oga tago, albaaliqu baa zinaystay, kii qaangaarka ahaa, alcaaqilu ee caaqilka ahaa, almukhtaaru ee khiyaarka lahaayeen nina khasbin, musliman kaana ahaya qofka waxaa sameynaya muslim, aw dhimiya, mid dhimi ahoo cahdi iyo heshiis muslimiinta la galay oo la nool ha ahaado, saan soo maray, ow amase murtada, mid murtadahoo diintiiba ka baxay, xoran xor kaana ahaya qofka waxaa ku dhaqaaqay, oo cabdan addoon ahaayaaba, wajaba calayhi alxaddu, xad baa ku waajibiyeysa qofka asaga ah. Xaddiisana waa inoo imaan doontaa iyo tafaasiisheeda. Fa in kaana hadduu yahay muxsanan, qofkaas zinaystay ee xumaanta ku dhacay qof hadda ka hor nikaax xalaala ritay hadduu yahay muxsan, shuruuddiisa iyo muxsanka qofka isagaa inoo sheegi doonee, rujima, waa la rajmin, dhagax baa lagu da xataa yamuut, ilaa ka dhinto. Isagoo muxsana oo nikaax ritay oo shuruudda muxsanka lagu noqdo aan mari doono laga wada helay yuu zina ku dhacay, soo maaha? Dhagax baa lagu dilayaa.
Farjumuhudaas qur-aankaaba sheegayoo lafdigii la nasakhay, xukunkiisana baaqi weeyaan. Axaadiista nabigana waa cadaysay, nabigana waa dabaqay alayhi salaatu wasalaam. Maaciz alaslami, almara alqaamidiya, alyahuudiyaani, intaba waa mariyay nabiga alay slam rajmiga. Marka waa xukun sharci ah oo qofkii maanta wax ka sheega oo yidhaahda ma jiro, mana banaana yidhaahda, waa ku gaaloobaya, ama ku jeesjeesa, ku ciyaara oo yidhaahda xuquuqda islaamka meel xuquuqda bini aadamka meel kaga dhacaysaayo waxaa shubaa. Nacam, xuquuqda bini aadamka bay hagaajinaysaa rajmigu, oo inuu qofkan asaga uu cuduro iyo akhlaaq xumo iyo dhibaato iyo ikhtilaad al ansaab inuu sameeyo, ummadda ay fasahaado oo qiyamkii ummadda iyo akhlaaqiyaadkaada o dhan u baaba'o, xubinta faasidka in la zuuliyo, ummadda inteeda kalena ay hagaagsanaato ayaa xuquuqdiiba ka mid ahoo tana sax ah oo xuquuqda ku taagan, ayaa xuquuqda ku taagan. Qofkaana qof wuxuu ahaa mufsidaho wax qancin kara uusan jirin, intuu xalaal helay xalaashii ku qanci waayey. Marka in la baabi'iyo, la zuuliyo unbuu ku fiican yahay. Walmuxsanu, muxsan yaa la dhahaa? Man waa qof watiya jimaacay fi lqubuli, islaantiisuu guursaday, qubulkeediu ka jimaacay, farjigii, maxalu xarfigii, fii nikaaxi saxiixin, nikaax saxiix oo xalaal oo saxiix aho shuruuddiisi la helay buuna marka hore ku guursaday gabadha. Wa huwa xorun, asagoo xor ah markuu guursanayay, baaliqun qaangaadh ahaa. Intaasba ixtiraazaad bay leeyihin, waxbaa ka babaxaya. Caaqilun caqli lahaa markuu jimaacayay. Falow watiya hadduu jimaaco zawjatahu fi dubur, fi lqubul baa lagu yiri, dabada uga tegey, falaysa bimuxsanin, kaas muxsan ma noqdo. Oo hadduu isaga oo aan farjiga oga tegin uu xumaan iyo zina ku dhaco, dhagax lagu dili maayo, waa la jeedli, 100 jeeda baa ku dhufan, muxsan ma noqonin. Oo mase watiya jaariyatahu, addoontiisii buu jimaacay, fi lqubuli, qubulkii buu ka jimaacay, xor mayna ahayn, islaantiisa uu guursaday nikaaxa may ahayn, nikaax saxiixa soo maray, nikaax may ahee, waa jaariye uu suriyeystay, ayadana maarata dhagax laguma dilaayo, muxsin maaha. Oo mase watiya fi nikaaxin faasidin, nikaaxii saxiix baa shardi ahaaye, nikaax faasid ah oo gabadhii oo biduuni weli laiska guursaday, nikaax faasida la dhahaaye. Oo mase watiya waa jimaacay zawjatahu, zawjadiisii, wahuwa cabdun, isagoo addoona, islaantiisii bay aheedo waa guursaday, laakiin addoon buu ahaa, xor baa la waayey. Uma kadib baa cutiqa, la xoreeyey. Markuu xoreeyey buu deena zinaystay, muxsin baa tao naag baad qabi jirtay la dhihi maayo, addoon buu ahaa markaas uu naagta qabay. Oo mase wahuwa sabiyun, isagoo sabi oo caruuru islaan uu guursaday, kadib deena markuu qaangaaray, uma balaqa waa qaangaaray, isagoo qaangaaray dana zinaystay. Waagaad yareed baa reer laheyd la dhihi maayo, muxsin aad noqotaye, waktiga carruur buu ahaaye, muxsin ma aha, waa khayru muxsin baa la dhihi. Oo mase wahuwa majnuun, isagoo majnuun waalan ayuu u galmooday islaantiisii, marka isagana muxsin maaha. Uma afaaqa, waa miyirsaday, bacda alifaaqa u deena zinaystay, wazanaa waa zinaystay. Falaysa maaha intaasba bimuxsanin, muxsan ma aha. Midoo la ilaaliyey oo nikaax guur xalaala ritay oo xukaamtii muxsanka la marin oo la rajmin oo dhagax lagu dili ma aha. Jeedalan baa loo qaadan. Wa khayrulmuxsani, haddaad soo ogaatay qofkaasi nikaax xalaalahoo shuruudaa leh intuu ritay zinaystay in dhagax lagu dilay haddaad ogaatay, kii shuruudda laga waayay ama aan weligiisba guurba guursanin, see la yeeli? Wakayru lmuxsani, midkaa nikaax xalaala ridanin oon galmoonin oo shuruudda laga helin, in kaana xorna, hadduu xor yahay oo zinaysto, julida waa la garaaci bimiata jalda, 100, miata jaldatin, 100 jeedal baa lagu dhufanaya, 100 jeedal ulood baa lagu dhufan. Waquriba sanata, sanadna waa la fogeynaya, waa la masaafurinayaa. Sanad baa wadankii uu joogay iyo magaaladiisa laga bixin ilaa masaafat alqasri, meel haddii loo safra salaada lagu gaabin lahaa ilaa 80 kilomitr meelahaas iyaa ugu yaraan la geenaya oo magaalada laga saari, tuulooyinka koraa lagageen inta laga halmaamayo ee isagana maaragtay uu wixii fasaadkaha ee qalbigiisa ku jira iyo dadkii uu yaqaanay iyo wixii uu ka iloobayo, isagana ceebtiisii iyo xantiisii laga badbaadayo. Wain kaana cabdan, hadduu addoon yahay qofkaa zinaystayna, julida waa la jeedli. Addoonka ama ha ahaado muxsan ama khayru muxsan, isagu nisfu maca almuxsanaati min alcadaabi wey, nis un baa lagu dhufan. Marka niskuna dhagax iyo dil nis ma galo, waxa nis gala waa un jeedalka iyo garaaca. Garaaci marka 100-kaa waa nis laga dhigi 50 wey, 50, 50 jeedal. Waquriba nisfa sana, sanad niskiina oo 6 biloodana waa la taqriibin oo waa la masaafurin, waa la fogeyn. Qaarkood waa diidan yihiin, addoonkan sayid baa iska leho, sayidka xaqiisi baa meel lagaga dhici karaa bay leeyihin. Waman watiya bahiimatan, ninkii u galmoodo ku dhaco xayawaan ayuu u tegey, aw imra'atan, ama haweeney, mayitatan dhimatay buu isagoo iyadoo dhimatay buu xumaan ku sameeyey, aw mase xayatan way nooleede, fii maa duuna alfarji, farjiga waxaan ahayn buu oga galmoodo oo meelo kale ayuu ka galay, oo mase jaariyatan, addoon ayuu u galmooday, yamliku uu leeyahay bacdaha barkeed, addoon bacd oo qaybna asaga uu leeyahay, qaybna nin kale uu leeyahay, wada lahaayeen oo shirka ku ahaayeen ayuu u galay, oo shubhadaas uu leeyahay qayb baan ku leeyahay, hadaasuu u maleeyay ina xataa galmadii ina xataa ay soo gelayso shirkada. Budciga iyo farjiguna shirka ma galo, khidmada iyo noo shaqee iyo arrimahaas iyo waxa soo hesho aan kala qaybsano waa la dhihi karaa. Markaasuu dee wuxuu mooday maadaama wax ku leeyahay Tii kale uga qiyaas qaatay. Aw jaariyatan yamliku bacdahaa aw ukhta walaashiisii almamlukati low asaga uu lahaa, addoon walaashii ah oo asagana uu mulkiyo gacantiisa ku jirtay intayna weli xoroobin ayuu iskaga galmooday. Ma malakat muxuu ahaa ilaa calaa azwaajikum wamaa malakat, gacmihii widii buu yuu ku xumbaaray oo u maleeyey lahu. Oo mase watiya zawjatahu, zawjadiisii ayuu ugu tegay fi lxayda iyadoo xayl qabta, oo mase fi duburi ba oga tegay gadaal, aw mase istabnaa shaksigii wuxuu iska keenay minidii biyadihi gacantiisii ayuu iskaga keenay. Intaasoo dhan ba laa xadda caleyhi, wax xadda korkiisa ma ahaanin. Oo muxuu ahaa shubhaadkaas qaarkood shubhay leeyihiin, qaarkoodna tacziir iyo mooyeene zina maba aha. Aw atat ilmar'atu, haweenaydii baa waxay u tagtay almar'ata mid kale, haweeney haween kale, islaan islaan kale fuushay weeyaan. Laa xadda calayha, ayaduna xad korkeeda ma ahaanin. Saas uu kala qaaday. Aw istamnaa biyadihi laa xadda calayhi. Aw atat ilmar'atu almar'a, sixaaq baa la dhahaa. De islaan islaan kale ay kufsato ama ay fuusho waxaa la dhahaa sixaaq. Laa xadda calayha, laakiin waa la tacziiri oo waa la idbin oo akhlaaq xumo iyo dhaqan xumo ayay keentay. Waman zanaa, qofkii zinaysta oo waqaala yidhaahda markii la qabto la yidhi waa zinaysatay oo makhraatigii ay ku caddaatay ama asagii baaba iskeenayba, laa aclamu ma ogeyn buu yidhi taxriima zinaa, zinada inay xaaraan tahay ma ogeyn buu yidhi, waaba ikow buu yidhi zina inay xaaraan tahayba. Wa kaana qariiba alcahdi bilislaam, islaamkuna ku cusbaayo, gaal hadda soo mar dhow gaal ahaayo hadduu muslim noqdo soo islaamay, wixii uun saaxiibnimada iska wadwadan jiray unbu halka ka sii watay. Wa kaana qariiba alcahdi bilislaam. Aw mase nashaa bibaadiyatin, meel baadiya uu ku koray, baciidatin ka fog culummada iyo cilmiga ayuu ku koray, weligiiba meel zine iyo xumaan laga sheegayo ma maqalba. Laa yuxaddu, la xadi mahayo. Hadiiba arrimahaasba uunan garanaynin, macrifiya aqoonba uunan ulahayn, lama xadaayo. Cumar bin Khadaab radia allahu canhu haweeney la soo qabtay oo tiri waan zinaystay oo nin baa wax ka qaatay tiri, ayuu wuxuu yidhi maxaanse Cuthmaan bin Cafaan wuxuu yidhi waxay garanaysa midan ma laha, waa jaahilad, marka faraha ka qaat, uu aqbala isagina. Wain lam yakun kadalika, hadduuna sidaa jirin oo qariibalcahdi maahe, isagoo magaalada muslimiinta ku dhex jiray oo muslim ahaa oo yidhi aniga zinada ma ogeyn buu iska yidhi. Lam yakun kadalika xudda, waa la xadi, laga yeeli maayo, xaddaa la marin. Hadduu soo nikaax ritayna waa la rajmin, haddii kale waa la jeedli. Walaa yujladu fii xarin, marka qofka la garaacayo la jeedlaayo in la dilo oo nafta laga qaado lama ogolo, ma aha. Haddii la jeed 100 jeedal baa lagu dhufanaya, lakin in la dilo ma aha, dil ma mutaysanin, mana mutaysanin. Marka wax allaala wixii loo malayn karo qofka naftaba inay ka haadi haddii la mariyo oo la garaaco waa in laga ilaaliyo. Walaa yujladu, marka lama jeedlayo, fii xarin kuleel, walaa bardin qabow, shadiideyni daran, xilli qoraxda aad u kulushahay oo qofku waa hiraahirayoba in ul loogu daro nafta inay ka hadda laga yaaba. Xilli qabow oo jirkiisa aad u qabow yahay oo qarqarayo garaac loogu darayona waa dhiman karaa. Marka labadaa xilli lama garaacayo. Walaa maradin, jiro yurjaa la rajaynaya buruhu inuu caafimaadana lagu garaaci maayo xataa yabra, ilah uu ka bogsado. Qof xanuunsan lakiin xanuunkiisa inuu ka kici doono rajo laga qabo, hadduu laakiin xanuunkaas rajo laga qabin kolley uu dhimanayo, israacintiisa dhib ma laha, lasii raaciyo. Ayib, kan waxaa weeyaan laakiin maradin yurjaa la rajaynayo buruhu inuu caafimaado xataa yabra, ilah uu ka bogsado. Walaa fi lmasjidi, masaajidka gudihiisana qof lagu xad laga oofin mahayo, tacdiiman lahu can dalik, masaajidka arrinta laga weyneynayaa oo laga dhowrayaa, oo nabigeena alayh isalaatu wasalaam waa nahiya an yuqaada alxuduuda fi lmasaajid, masaajida xadda lagu oogo, oo qofka asaga ah waa qof la garaacaye, waa tumanaya oo waa boodboodaya oo dhulkiibuu ku rafanaya oo dhiig baa ka imaan kara oo musaq buu keeni karaa. Waxaasoo dhan haddee masaajidka iyo sakiinada iyo xasiloonida iyo deganaansha masaajidka ayay ka hor imaanaysaa. Walaa tujladu lmar'atu, haweeney lama jeedlo hadday zinaysato, fi lxabli, uurka gudihiisa iyadoo xaamilo ah lama jeedlaayo, xataa tadaca, ilaa ay ka dhasho, ilaa ay ka dejiso, oo wayazuula uu ka zuulo alamulwilaada, wilaadada iyo dhalmada xanuunkeediiyo umushi ay ka baxdo. Oo markaa dee iyada oo umul oo tabar daran oo xanuunsan haddii garaac lagu daray waa dhiman kartaa. Marka waa loo kaadinaya ilaa umusha ay ka baxdo. Ilmahana dee iyadoo caloosha ku wada in la garaaco ilmaha sababtiisa, muxuu sababsaday ilmaha? Lama garaaci karo. Hooyada xanuunka gaaraya iyo dhibaatada gaaraysa ilmahana iyadana uu gaari. Marka ilaa ay ka dhasho wey. Islaantii qaamidiyadeedna saas nabiga alay salaam dhagax bay mutaysatay, wamaca dalika nabiga aleyh salaatu wasalam wuxuu yidhi ha dhasho. Walaa yujladu, lama jeedlo, bisawtin jadiidin, ul cusub qofka lagu garaaci maayo. Ul cusub oo diirkeedii wadato oo cusub aad bay u xanuun badan tahay, xanuunkeeda zaa'id weeye, wax jabayna ma aha. Walaa baalin, ul oo iyadana baali ahoo iska qarbabosh ah Oo dhexda xar ka galay oo marka qajaf laga siiyaba iska jabaysa ama gudahaba ka qordan oo iska fudud, ayaduna maya. Bal ya war jadiid un iska wata xadiidku asaga meesha kula jiray waa wax ka sii darani. Walaa yujladu lama jalo bisawdin ul jadiidin cusub walaa baalidka soo maartid ka soo horjeeda. Waxaa ka soo horjeeda muxuu yahay? Walaa xajarin baa ka soo horjeeda ya walaa baali soo ka soo horjeedo. Marka waad garatay jadiid iyo baali waa iska soo horjeeda. Marka bisawdin jadiidin ul cusub walaa baalin iyo mid baali oo duugowday oo ul oo iska maarata iyadana aan adkeen dhacaankii o dhan ka dhammaaday oo gudahaba eber ka noqotay. Dayib, bal bisawtin bayna sawtayni, bal yujladu waa la jeedlayaa bisawtin ul bayna sawtayn, laba ulood udhexeeya, jadiidka iyo baaliga mid udhexaysa oo xoogow ishaysata, aadna aan u maaratay baali u noqonin ayaa lagu garaacayaa. Walaa yumaddu lama taagayo qofkan asaga la garaacayo inti gacmaha laga xidho saa loo taago isagoo siman oo baryihiisii iyo jirkiisii o dhan ay maryihiisa ugu dhegan yihiin in la garaaco oo deena ma aha. Laa yumaddu la taagi maayo, ushana aad maarata loogu baacin maayo. Walaa yushaddu lamana xidhxidho, banaanka laga mari ushaa lala dhacaayo iyo bulshooyinta garaaca la garaacayo ha xarbiyo oo gacmaha iskaga dhigo oo hadba meel ha lagala helo, ee in la xidhxidho oo isaga oo gacmaha ka xiran lala dhacaa la diidan yahay. Walaa yushaddu lama xidho. Walaa yubaaliqu ku xeel dheeraan maayo qofka garaacayo fi darbi garaaca ya walaa yujalada walaa yujaradu. Waa isku rafaadsannahay. Walaa yubaaliqu kitaabkan iyo kutubtiina aad ba isku rafaadsan yihiin. Marka waan wadaynaa un, maxaa yeelay meelun ba isla tagtay, qaar badanna waaba kala saxanayba. Walaa yubaaliqu fi darbi ku xeel dheeraan maayo, saas waa inma qoraysa. Walaa yujaradu la qaawin maayo, dharka intii laga dhigo isagoo qaawan lama garaacayo. Aad bay xanuunka dee u sii xanuun badan tahay adoo mara qabo korka lagaaga dhuftay iyo qofka oo jirhkiisiiyo usha aan looba dhexeyninba. Wa yufariquhu ushi buu u kala geegeeno u qaybin calaa acdaai xubnihiisa, oo mar dhabarku kaga dhufanayo, mar luguhu kaga dhufan, mar gacmuhu kaga dhufan, mar dhabarku, mar baryuhu kaga dhufan, mar bowdoodu ku dhufan oo u qaybin. Xanuun kale meel walba ha gaara, zani weeyaanoo macaankii zinada uu zinaystay baa jirhkiisa oo dhan wada gaaray. Marka usha iyo xanuun kale meel walba ha gaaray leeyihiin, waa loo qaybin. Marka midda kale haddii hal mar haddii lagu celceliyo meeshaasa laga yaaba inayba dhaawac xun ay noqoto oo dhinto ayaa dhici karta. Waxaa kale meel haddii qofka usha lagu celceliyo meesha marka dambe xanuunka waa ka tegayaa. Marka xanuunkana ha loo qaybiyo, dhaawac weyn ayaa loo geysan. Wayatawaqaa waa ka iska ilaalinaya, waa ka dhowraya almaqaatila buu iska ilaalin, meelaha loo dhinto ee wadnaha iyo madaxa iyo meelaha loo dhinto halkaa waa ka ilaalin. Walwaja wejigana waa ka dhowraya, iyadana waa calaamada qofka iyo sumadiisa weeyaan iyo quruxdiisa, wejigana waa laga dhowri, in la garaac lama ogolo wejiga. Wa yudrabu rajulu ninkii waa la garaaci qaa'iman xaaluu taagan yahay, isagoo taagan baa lagu bilaabi. Walmar'atu haweeneydana waa la garaaci jaalisatan xaalay fadhido oo mastuura ay asturan tahay. Iyada hadday istaagta hadda way faydmi oo gacmaha ay taagtaagaysiyo laga yaba in cawradeeda, markaa iyadoo fadhido oo maryaheeda lagu daday ayaa la garaaci. Fa in kaana hadduu yahay qofkan zinaysta naxiifa qof tabar daran, tabar iyo taag baan lahayn ayuu haddana zina ku dhacay. Aw mariidan waa jiranaa isagoo xanuunsan oo laa yurja aan rajo laga qabin buro xanuunkiisi xanuun khatar ahoo aan caafimaadkiisa inta badan aan la rajaynaynin isagoo qaba ayuu haddana zinaystay. Laakiin zinadiisa waa jeel jeel buu mutaystay, rajmi mu mutaysanin. See la yeeli haddii rajmi u mutaysta? Waan arki doonaa. Wuxuu mutaystay waa garaac, waa sakaraad, qof xanuunsan weeyaan oo jiro dhib badan baa haysata oo cuduradan inta badan laga wasamrayba, ama waa naxiif tabar daran oo aan taag badan ba lahayn oo ushaba iska xajin karin. Julida waa la jeedlayaa bicithkaali nakli, laantimireed baa lagu garaacayaa. Cithkaalu nakli, geedkan geedtimireedka laamihiisa waxaa ka sii baxa laamo yar yara oo geesaha saa oga baxa ayuu leeyahay. Marka halkoo laanahoo 100 faraqyo leh, 100 faraq leh, ama laba laamo mid midna 50 leh midna 50 leh ayaa laba jeer lagu dhufan, ama hal mara mid 100-kaa lagu dhufanaya. Nin daciifa nabiga loo keenay alayh salaatu wasalaam oo zinaystay. Markaasaa wuxuu nabiga alay salam garaaca dee 100-ka lagu dhufto. Markaasa waxay nabi allow iskama xajin karo, waa dhimanaya. Markaasu wuxuu yihi marka waxaad ku dhufataan cithkaali nakli ku dhufta, hal mar baa marka rig laga siinaya. Wa biatraafi thiyaabi iyo marada fiideeda, maryaha loo soohani, marada fiideeda lala dhacaya. Wainka ama maaratay iyadoo firsama lala dhici.
Wain kaana alxaddu, hadduu xadku ninkan uu mutaystay alrajmu ay tahay, dhagax in lagu dilo, rujima, dhagax baa lagu dili. Waa sakaraad baa, waa sii xanuunsanaa, cudur khatara hayay, zino ku dhacay, hadda ka hor nikaax buu ritay, dhagaxaasaa nafta lagaga sii qaada, waa laga dedeji, dhagax baa lagu dilayaa. Rujima, waa la rajminayaa. Kolka horeba rajo lagama qabo inuu sii noolaado, jeeda lama aheen, dhagaxa markayaa nafta lagaga qaadi. Walow fii xarin baa ahaado, kuleel daran oo bardin qabow daran oo maradin jiro marjuwi zawaali, inuu zuula rajo laga qabo. Maxaa yeelay haddii xataa xanuunkiisa xanuun laga kacaayo, rajo laga qabo uu yahay, inuu kacaba lama rababa, ka waa kii dhagax lagu dilayay. Walaa turjamu alxaamilu, amaa xaamilada iyadu mar walbaba in la garaaco sidii loo diiday, in la rajmiyo dhagax lagu dila lama ogola xaamila hadday tahay, xataa tadaca, ilaa ka dhasho. Maxaa yeele ilmay wadataa, ilmahaasaa la ilaalinaya. Wayastaqniya alwaladu, ilmahana uu ka deeqtoomo bilabani gayriha, qof aan ayada ahayn caanihiis ay uu kaga deeqtoomo, inuu islaan kale uu ka nuugo. Oo walisayidi waxaa u banaan an yuqiima, inuu oogo alxadda, xadda, calaa raqiiqi, addoonkiisa. Aqiimu alxuduuda calaa maa malakat aymaanukum, nabiga alay salam. Inkastoo xadiis daciif, Albani uu daciifinaya xadiiskaas, nacam, laakiin xadiis saxiixa jirto oo xadkiil addoontiisa hadday zinaysato, falyajladha walaa yutharib, waa ku ahaa, ha jeedlo yo canaanan ceebeenin. Mar labaad hadday zinaysatana ha garaaco, yo ceeben. Mar saddexaad falyubiica, ha iska gado, walow bilafiir, waa kii ahaa, xarig oo timo laga sameey Allah ka dhiga, has dhaafiyo. Faslun, fasalka wuxuu ku saabsan yahay xadulqadafka. Ma waxaad rabtaan dirbe inaan dhamayno kitaabka? Ya inuu dhamaado ma rabtaan usbuucan? Ya usbuuca dambe ah ku daasheeni mas dhaafino. Ya xoogo waxaad moodaa inuu yar dheeryahay, laakiin waan arkeynaa kol hal maalin ka qaadano. Baabun bay qaarkood qorayaan, kana fasal buu i qoray, fi xaddi alqadaf, qadafka xaddiisii. Idaa qadafa, yani qofka inuu qof kale zinada, alramyu bizina fi macrad yaa la yidhahdaa, qofka inuu zino uu qof kale ku gano ayaa la yidhaahdaa, uu yirahdo waa zinaysti, ama sariix ama kinaayo niyo wadata. Idaa qadafa albaaliqu, qofkii qaangaarka ah hadduu qadfo, alcaaqilu ee caaqilkaha, almukhtaaru doortay ee nina khasbin, wahuwa muslim, asagoo muslima, aw dhimiyu mid dhimi cahdi iyo heshiis muslimiinta kula nool, aw murtadu mid gaaloobo murtada, aw mustaamanu mid ammaan iyo heshiis ammaan la siiyo, muslimiinta ammaan ay siiyeen, iyo wuxuu intaas midku ahaadaba hadduu qadfo muxsanan, qof muxsan ah, qof cafiifa loo jeedaa muxsankan hadda, qof cafiif ah oo zina hadda ka hor lagu sheegin laguna qirin ayaa muxsan loo wadaa. Muxsanka hore wuxuu ahaa ila muxsanka mid nikaax ritay buu ahaa. Kan muxsanan, qof oo muxsan oo cafiif oo dhowrsoon ayuu zina ku sheegay. Laysa biwaalidin lahu, waalidna ooma aho, aabama wax caayaya ee ilmihiisa caayay. Aabba hadduu ilmihiisa caayo oo qadaf oo qadfo, sida hadduu dilaba aan loogu dilaynin baan loo garaacaynin. Marka laysa biwaalidin lahu, waalidna ooma aha. Bizinaa, zina hadduu ku gano, aw liwaat, ama liwaat ayuu ku ganay, oo wuxuu yidhi liwaad baa la timid buu yidhi, gadaal wax looga rag looga imaado, bisariixi, si cad ayuu ugu dhawaaqay, oo amase bilkinaayati, si sarbeeba oo niyadiisa un la weydiin, maca niya, niyana waa la socotaayoo niyadiisa waxay ahayd inuu qadaf ka waday, lazimahu lxaddu, xad baa ku laazimayso. Sariixu asaga niyo ooma baahna. Hadduu yaa zani yidhaahdo waxba niyo la weydiin maayo, laakiin hadduu alfaadan soo socota ee kinaayaadka uu ku hadlo, niyadeydana waa waxaasaan u waday, u yira qadafan u waday, isagana waa la mid, lazimahu lxad, xad baa laazimi, 80 jeedal wey kii xorka ahaa. Walmuxsanu muxsan hunaa meeshan alxuru albaaliqu alcaaqilu almuslimu alcafiif buu ku leeyahy. Intaasuu saba dhigay. Waxaa la yidhahdaa qofka xorta ah, albaaliq ee qaangaarka ah, alcaaqilu ee caqligaa leh majnuunkaan ahayn, almuslimu muslimka ee gaal ahayn, alcafiifi dhowrsoon. Intaas haddii laga helay, waxaa weeye qofka asaga ahe zinada lagu ganay, asagoo intaasba ah qofkii ku ganay, fa yujladu alxoru 80, 80 baa lagu dhufanaya jeedal, walcabdu addoonkiin 40, 40 baa lagu dhufan. Marka waa sariix iyo kinaayo uqaybsay, uqaybiyey tiibuu qaala. Wuxuu leey fasariixu, sariixa oo qadafka sariixa iska cad waxaa weeye niye iyo waxba loo baahneen, zanayta inuu yidhahdo waa zinaysatay, oo mase lutta, liwaad baad la timid, aw zanaa farjuka, farjigaada waa zinaystay, wanaxwu, wax lamiduu ku hadlay. Waa alfaad sariix oo toos baa ninkaa loo qaban, markaaba waa la qabanaya, waxaad ka wadaa la dhimaayo. Walkinaayatu, kinaayadii, naxwu yaa faajir oo kale wey, faajir baa tahay buu yidhi. Fujuurka marka dembi kale waa noqon karaa, inuu zina uu ku ganaayana waa noqon kartaa. Yaa khabiith buu ku yidhi. Fa ina waa bihi, hadduu niyoodo, bihi bizina, zina hadduu u niyoodo, uu yihahdo zinan ka waday, fa ina waa bihi alqadfa, Qadaf hadduu u niyoodo xudda waa la xadi, markaa jeedalkii baa lala dhacayaa. Wa ilaa hadduunan qadaf ka wadin oo cay kalaan ka waday, zina ooma wadin u yihahdo, falaa, la xadi maayo. Marka tacziir iyo waxyaalo kala la marin. Waalqowlu qowlkuna qowlulqaadifi fi niya. Haddii la isku qabta hadalka oo la yirahdo waxaasaad ka waday, zinaad ka wadaa, waad ii dulxulaysaa, iyo warmaya kuma wadanin, ninka qaadifka warkiisa la qaadan fi niyati, niyada xaggeeda. Dhaaraa la leeyahay, markaasuu leeyahay wallahi waxaasan ka waday, niyadeeda sidaasay ahayd, asaa halkiisa la qaadan. Fa in qaalad, hadday islaam tirahdo, anta azna annaas, dadka ninka ugu zaanisan baa tahay bay tiri, oo mase aznaa min fulaan, hebel iyo hebel, adiga hebel adaa ka zaanisan ayay tiri, fa huwa kinaaya, kinaaya weeye. Azna annaas, dadka ninka ugu zaanisan, dadka inay zinaysteen hadday kumayna qirin. Aw aznaa min fulaan, hebel adaa ka zaanisan, marka hebel waa zinaystay mayna dhihin, adna zani baa tahay mayna dhihin, marka waa iska kinaayo. Fa huwa kinaayatun, kinaayo sarbeeb wey. Aw mase fulaanun hebel zaanin bay tiri, hebel waa zaani way ku qirti, markaasay ku cadaftoo tiri wa anta adigaana aznaa minhu ka zaanisan, sariix wey midda ayada ah, nin ay ku qirtay zinadii bay ku xidhay. Wain qadafa, hadduu qadfo jamaacatan, koox, koox buu qadfay oo isku qabtayba oo waa wada zunaad, way zinaysteen, jamaacadaasoo yamtanicu ay mancoobayso, mamnuuc ay tahay, suuragal aynan ahayn an yakunuu kulluhum zunaatan, dhammaantood inay zunaad yihiin ayna suuragal ahayn, ka qowlihi ahlu misri buu yidhi, reer Masar oo dhan buu yidhi kulluhum zunaat ayuu yidhi, cuzira, waa la tacziiri, leanna waxaan suuragal ahayn buu ku hadlay, waxaan suuragal ahayn ayuu ku hadlay. Marka waa kama suuroobi karta arrintan, wax suuragala ma aha. Qofka ay suuragalka ka tahay laakiin aan caddayn loo haynin, marka la qadfo ayaa qadaf noqon, laakiin dadkan suuragal maaha in intaas magaalo dhan iyo wadan dhan iyo qabiil idil la yirahdo way zinaysteen, waa afxumo weeyaana, waa la tacziiri. Wain lam yamtanic, haddayna mancoobaynin, ay suuragal ay iska tahay inay zinaysteen, ka qowlihi banu fulan buu yidhi, koox buu isku yar qabtay yar oo suuragal tahay inay zinaysteen, wuxuu yidhi banu fulan ilma hebel zunaatun zunaad weeye, lazimahu likuli waaxidin, mid walba waxa u laazimi xadun, xad baa u laazimi, mid walba waa loo jeldi, ana waa qadfay, ana waa qadfay, ana waa qadfay, ku walba xadda loo oofin markaas. Walow qadafahu maratayni, hadduu laba jeer qadfana lazimahu xadun waaxid, hal xad ah unbaa ku laazimi. Laba jeer hadduu qadfo oo weli xadda laga oofinin, ayuu mar qadfay, haddana mar kale uu qadfay, hal xad unbaa marka kaga filan. Wain qadafahu, hadduu intuu qadfo fuxudda la xado, uma qadafahu, haddana waa qadfay thaani mar labaad, bidalika zina, zinadiibu ku sheegay, aw bikayrihi, qof kale, cuzira, waa la tacziiri faqad oo keli ah, saasuu ku leeyahay. Walow qadafa shaksun muxsanan, qof baa wuxuu qadfay muxsanan, qof muxsan ahoo cafiif ahoo baaliq ahoo xor ahoo kuwaan soo maray ah ayuu qadfay oo zine ku sheegay. Falam yuxadda, xadda lagama oofinin, isagoo xadda laga oofinin oo laleeyahay hebel baa cayde laleeyahay oo xaddi aan laga oofinin, xataa zanaa, ilaa uu ka zinaystay almuxsan. Midkii marka hore cafiifka ahaa ee la caayayay, caybay iska aheede, run bayba noqoto, zinadiiba ku dhacayba, saqadal xaddu, xaddi way ka dhacday. Waxaan sheegaya wakaa unbuu dhihi, waa ka boodi. Saqada alxaddu walaa yustawfaa, la oofsan mahayo xaddaasi oo la fulin mahayo ilaa bixadrati alimaami ama xaakimkii, waa isku mide, xaakimka meeluu joogo iyo naa'ibkiisii iyo unbaa xuduudda sideedaba lagu oofiya, noocay ahaataba, ama qisaas ha ahaato ama xad ha ahaato, waa inay xaq xukun u meesha yaallo sayna fawdo u noqonin iyo dhibaato iyo fitan ka badan. Shardiga koobaad waa shardigaas. Shardiga labaad ee xadda lagu oofiyo waxaa weeye wabimudaalabati almaqduufi, ka la qadfayna waa inuu dalbo, waa xaq isaga uu leeyahay. Ileen xuquuqda waxay u qabsataan xaq maxdi ah lilahi iyo xaq maxdi lilmakhluuq iyo xaq oo maarata lilahi walilcibaad udhexaysa. Xaddan hadda qadafka waa xaq oo maarata uu ninkan maqduufka la qadfay xaq uu leeyahay wey. Caydaa laga iska cay, hadduu iskaba cafiyo waa heli karaa, oo war waxba ma kaba rabe, waa iska cafiye. Marka wabimudaalabati almaqduufi, midka la qadfay waa inuu dalbo, yidhaahdo ninka waa i caayay, halii qabto, halii garaaco. Fain cafaa, hadduu iska cafiyo, saqada, waa dhacaya, ka gayrihi min alxuquuq, sida xuquuqda kale ee qofka uu leeyahay hadduu ka tanaasulo oo xaqiisa hadduu ka tanaasulo oo u dhacayo, tan oo kale tanna waa saas oo kale. Wa in maata, hadduu dhinto isaga oo aan xaddiisi loo oofinin buu dhintay, intaqala xaquhu, xaqiisa wuxuu u wareegaya ila warathati, warathadiisi. Aabahanaad hadda ka hor qadaftay baa leeyihiinoo waa soo qabsanan karaan oo xaddii ka oofin karaan. Walow qaala lirajulin, nin baa nin kale wuxuu ku yidhi aqdifni, war hebelow iqadaf, icaay ayuu yidhi oo iqadaf, faqadafahu, waa qadfay. Marka lam yuxadda, la xadi mahayo, isagaa ilen yaa sababtiis kale, saa sababtiis kale loo qadfi mahayo. Nacam. Walow qadafa cabdan, addoon hadduu qadfo, habata lahu tacziiru, sayidkii ma aha ogow hadda nin kalaa addoon nin leeyahay buu qadfay oo yidhi zani baa tahay, Habata lahu tacziir, tacziir baa usugnaanaysa, waa loo garaaci, waa loo tacziiri, garaaca noqoyaa iyo xoole laga qaada noqoyaa iyo wixii qaadiga hadba u arko. Laakiin sayidkiisi hadduu yahay waxa qadfeeyey, wax ka sheegay, xataa tacziir la tacziiri maayo. Aakharo unbaa lasla sugi, aakharo unbaa lasla sugaya, dadkao dhan ay siman yihiin. Wallahu aclam. Halka ma joojinaa ya bilahi tawfiq, sala Allah wasalam ala nabiyina Maxamed ala ali wasaxbi.